Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Hargeysa habeenka Sabti soo gelaya ee maalinta Jimcaha waxaa lagu soo bandhigayaa buug ka sheekeynaya arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha iyo sida loo kobciyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, sida ay wax u soo saaraan iyo sida ay markaasi ay dhaqaalahooda u manage gareeyaan ama u maamulaan. Professor Cismaan oo la taliya madaxweyneha arrimaha dhaqaalaha ah, isla markaana arrimaha dhaqaalaha bartay oo ilaa PhD ka gaadhay, ayaa buuggaas soo bandhigi doona. Bal buugga iyo wuxuu ku saabsan yahay, xogta uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ku jira waxaa inooga waramaya Professor Cismaan oo stuudiyaha nagu soo booqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sahan TV na waan u mahadnaqayaa fursadda ay siiyeen. Buuggan oo aan berrito, haddii Alla yidhaa, soo barbar soo bandhigi doono, sidaad u sheegtay, wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha Somaliland, horumarista dhaqaalaha Somaliland. Titlekiisu ama cinwaankiisu waxa weeye Somaliland Private Sector Led Growth and Transformation Strategy. Somaliland dhaqaalaheega sidii si deg dega hore loogu qaadi lahaa, dhaqaaluhu kobci lahaa, salkiisu ballaadhan lahaa, oo ay horseedu tahay ganacsatadu. Ganacsatada waxaan u saaray muhimadda 90% waa private sectorka. Kuwa wax soo saara waa iyaga. Iyaga in la dhiiri geliyo, la yidhaha: "War, waddankani khayraan badan buu leeyahay, khayraadkaa ka faa'iidaysta, ummaddana wuxuu soo saara, wixii dhibaato ah ee idin hor joogana waa la idinka qaadi. Idinkuna dee a ku warwareegina uunoo hebel waxaanuu sameeyey, hebel waxaanuu sameeyey, oo la isku wada daydo. Fursadaha faraha badan lee soo socda ama jiraba in aad ka faa'iidaysataan." Taasi waxay keenaysaa dhaqaale koboc. Markuu dhaqaaluhu kobcana, shaqo abuur baa imanaysa, waxaa imanaysaa in faqrigu yaraado, waxaa imanaysaa dowladda dakhilkeegii inuu bato si ay awooddeeda u fuliso oo ay dadka, maxaan ku idhahaa, wixii looga baahan yahay u samayso.
Waa tahay Cismaan, buuggani English buu ku qoran yahay. Maadaamaad soo bandhigayso, dad badanna dee af Soomaaliga ay wax loogu sheegayo, ma versionkan baad soo bandhigaysaa Englishta mise mid af Soomaaligana wuu jiraa?
Maye, waa kan. Dee habeen dambena af Soomaaliya un baa lagu hadlayaa, dad badanina way hadlayaan. Dee wixii ku jira waa la ogaan doonaa. Qof hadduu doonayo inuu tarjimana, dee way furan tahay. Laakiin qasdigu kani waxa weeye innaga Somaliland, dowladda, baac mushtariga, shicibka, nimanka dibadda joogee ama deeq bixiya, nimanka ama deeqda bixiya ama kuwa Somaliland doonaya inay maal gashadaan, in laga dhaadhiciyo Somaliland aada looma yaqaano markay timaado, weliba dadka inaga fog, intan yare inoo dhown maahe. Marka inay sal u noqoto inay fahmaan fursadaha Somaliland jira. Marka af Ingiriisi saasay u noqotay. Waxana waa technical ya oo dee kalimaadku waxay u badan yihiin af Ingiriisi.
Professor Cismaan Sheekh Axmed, waxaa jirta in xilligan adduunka oo dhami uu iska dhibaataysan yahay oo dagaalada Ukraine iyo ka socda, dagaaladan kale Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday, ay keeneen inflation iyo sicir barar ama sicir barar wax waliba ay sare u kaceen. Somaliland xilligan waxaad moodaa in maxaa yeelay sidaas oo kale sicir barar u jiro. Barnaamijkan aad ku soo buuggan waxaad ku soo beegtay xilli loo baahan yahay oo ay dee dalkana ka jiraan sicir barar aada u baahsan. Muxuu ka tari karaa baad isleedahay xilligan buuggani barnaamijyada iyo dhinaca maxaa yeelay qiimaha oo sare u kacsan iyo maciishada aada u kacsan?
Wallaahi, had iyo jeer waxa halkan ku qoran maaha wax imika uun ah, waa wax Somaliland ay u baahan tahay muddo dheer, strategy muddo dheera. Inflation baad ka hadashay. Inflationku waa la soo xakameynayaa imika oo guddi baa loo saaray. Sababina way keentay, amni xumada ha noqoto, iskhilaafka gudaha ha noqoto, adduunkii oo inflationkii sare u kacay giddigeedba ha ahaato. Maraykan masalan, 40 sano oo dhow inflationku halkuu maanta joogo muu gaadhin. Markaa dad baynu la qabnaa, laakiin waa lasoo xakamayn doonaa. Kaasina waa short term waxay yidhaahdaan, waa wax muddo kooban ku go'i doona. Laakiin kani inta badan wuxuu ka hadlayaa war dhaqaalaheenna sideebaa hore loogu qaadaa, caqabadaha hortaagan looga qaadaa, fursadaha faraha badan leh ee ina hor yaalla, ay Berbera, dekadda, madaarka oo madaarada ugu waaweyna, special economic zoneka, dariiqa corridorka ay ka mid tahay oo fursado waaweyn furi kara, xoolaheenna iyo beeraheenna sidii looga faa'iidaysan lahaa. Sidii aynu 50 sano horteed u sameynaynay dee noqon mayso, adduunkii u isbedelayo. Waxaa jira wax casriya oo xoolaha loo dhaqdo, technology cusub baa jira laga faa'iidaysto. Khayraadka Ilaahay waddankeena siiyeyna dul iyo hoosba ah in laga faa'iidaysto, kalluunka iyo badda, ashyaa fara badan oo sidaasoo kale ah in laga faa'iidaysto, caqabadaha hor joogana laga qaado. Ya markaa buuggani muddo dheer, long term weeyi.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada aad doonaysa buuggan inay kasoo qayb gasho iyo waxa uu xambaarsan yahay buuggan ku dhex jira si ay u fahmaan? Maxay tahay fariinta aad diraysa?
Fariintaynu u gudbinaynaa waxa weeyi, haddaynu Soomaali nahay, Somalilanders nahay, xirfad badan baynu leenahay, dhibaatooyin waaweyn baynu ka soo baxnay tii oon cidina waxba inagu tarin. Ya xirfaddaa iyo kartidaa aynu dhibaatooyinkaa kaga soo baxnay tii weli waynu haynaa. Ya laakiin waxaynu taagannahay meel shaqa xumadii badatay, faqrigii batay, aynu giddigeen ku tiirsannahay dibadda. Cuntadeenna 80% dibaddaa laga keena. Ya waxaynu diraa 15% ma buuxiyaan waxaynu dibadda ka keenno. Intaa inta buuxisaa, gapkaa waxaa buuxiyaa wax dibadda laga soo dirayo. Taasina dee way sii yaraanaysaa dadkii waaweynaaye hore u tegay markay meesha ka baxaan. Marka wakti adag baynu joognaa, imkaaniyaadkiina waynu haynaa. Sidaynu nahay hore ugu sii socon mayno, inagu ishaysan kari mayno. Waa inaynu dhaqaalaha iyo nolosheenna u jeedsannaa intaynu huuhaa mashquul ku nahay. Ya taasaanu fari lahaa.
Buuggana ha laga soo qayb galo.
Ha laga soo qayb galo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Professor Cismaan Sheekh Axmed oo dhaqaalayahana, islamarkaana la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, oo buuggaas habeenkii lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii aad wax ka tagtayna waad ku dari kartaa, Cismaan, oo aad
Waxba kamaan tegin. Markaan ka hadlayo buugga iyo waxaan leeyahay, waxaan u hadlayaa anoo Cismaana oo aqoon-yahana. Ha, ma masilo, maxaan ku dhahay, dowladda ma masilo, madaxweynaha ma masilo. Ha.